Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Doobiye Media, barteena YouTube-ka iyo Dobiye barahan kuleynaa social media. Waxaanu kusoo gudbinaa wararka dalkaada hooyo, haddii ahaa lahay kugu la xiriiro siyaasadda dalka iyo dibadda, kuwii ugu dambeeyey arrimaha bulshada dalka iyo sidoo kale dibadda. Waxaana mar waliba diiradda saarnaa dhacdooyinka isboortiska xiisaha leh, haddii ahaa lahayen kuwa la xiriiro tabinta ciyaaraha gudaha iyo dibadda. Mar walibana ku xirnaaw barahan ku leenahay social media, barteena YouTube-ka Doobiye Media iyo Dobiyo. Haddii aanu gudagalo qodobada warkeynana, waxaa ka mid ah: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa milatariga Masar ayaa dhowaan ka sameyn doona dhoolatus geyiga Soomaaliya, islamarkaasina cabsi ayaa soo wajahaysa xukuumadda Abiy Axmed. Xog la xiriirto ayaan idiin wadnaa. Balse adiga YouTube-keena daawanaya ee Doobiye Media, haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada aana soo booqato, aana subscribe-ka inoo saarin, fadlan calaamada guduud hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aa macaamiil joogto u noqon. Sidoo kale barta Facebook ee Mdobiyo follow haddii soo dhihin, fadlan followna soo dheh, videoga like noo saar, asxaabta la sii wadaag, usii share garey. Mahadsanid. Hagaag, sida warkayna hordhaciisa aa ku daawateen, haddii aan faahfaahintooda gudagalno, ciidamada cirka, dhulka, badda ee Soomaaliya iyo dhigooda Masar ayaa waxaa lagu wadaa dhowaan in dhoolatus military ay ka sameeyeen dhulka, badda iyo sidoo kalena cirka. Sarkaal ka tirsan Masar saraakiisheeda oo warbaahinta dalkaasi la hadlayay ayaa sheegay dhoolatus military aan horey loo arag ee si wadajir ah u sameyn doonaan ciidamada Masar iyo Soomaaliya, islamarkaasina kuwa militariga cirka, dhulka, badda ayaa dhowaan ka dhici doona geyga Soomaaliya, ayaa uu yidhi. Sarkaalka oo hadalkiisa sii wato ayaa sheegay in ay tahay mid ujeedka ee heshiiska ee labada dal Soomaaliya iyo Masar ay galeen dhanka militariga mid geedigiisa socodka iyo weliba hirgelintiisa iyo difaacidda geyga Soomaaliya, ayuu ku yidhi. Soomaaliya iyo Masar ayaa dhowaan Qaahiro ku saxiixday heshiis iskaashi ah, iyadoona 2025-ka bilowgeeda lagu wado 10,000 oo askari oo beddelka ATMIS imaan doona Soomaaliya ee Masar soo diri doonto. Tallaabadani ayaa ay qaaday Masar ee dhoolatuska ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli dhowaan Qaramada Midoobay ee Masar qoraal ee u dirtay u sheegtay in Itoobiya caqabad ay ku tahay Geeska Afrika, islamarkaasina dowladaha dariska la ah sida Masar, Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya ay caqabad ay ku tahay, loola baahan yahay in laga qabto. Wayna sheegtay in ay lama maarmaan tahay hirgelintii difaacidda Soomaaliya ee heshiiska ay galeen. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa waxay soo wajahaysa caqabad marka lagu wado dhoolatuskani iyo imaatanka ee sheegtay Masar inay imaaneyso geyga Soomaaliya ayaa Abiy Axmed qaladhaan xoogan ka imaaneyso. Tillaabadani ay qaadi doonaan Masar iyo Soomaaliya ciidamadeeda ayaa naqan doonta gebi ahaanba hawada xadka ee Soomaaliya iyo Itoobiya wadaagaan ciidamada inay ka sameeyaan. Heshiiska MOU-da ee wada gaareen Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed, dowladda Soomaaliya si wadajir ah ayay kaga soo horjeesatay. Madaxda Soomaaliyana ay si mid ah golaha baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda ee go'aano kasoo wada saareenna, islamarkaasina ugu dambeyn madaxweynaha uu saxiixay.